Bismillaah. Ka waran haddii laguu sheego inuu nin naftiisa u huray jidka Alle, haddana uu ku dambeeyey naarta? Ka waran haddii laguu sheego nin hantidiisa oo dhan sadaqaystay, kuwa gaajaysanna quudin jiray, masaakiinta caawin jiray, haddana maalinka qiyaamo noqonaya ahlunaar? Ka waran haddii laguu sheego nin caalim weyn ah oo dadka cilmiga bari jiray, Qur-aankana habeen iyo maalinba akhrin jiray, oo isaguna noqday dadka ugu horreeya ee naarta gelaya? Ilaahay waxa uu leeyahay miisaanna uu ku cabiro shay walba. Innagu dadka waxaanu ku qiimaynaynaa muuqaalkooda iyo inta aynu ka arkayno, laakiin Alle wuxuu fiirinayaa waxaa ku jira qalbiyadooda iyo niyadooda. Waa xaqiiqo uu inoo sheegay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa sheeko naxdin leh oo qof kasta ku baraarujinaysa in camalka oo keliya aanu ku filnayn, balse waxa ugu muhiimsan ay tahay niyadda. Kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Waa mid ka mid a xadiisyada ugu cabsida badan. Waa xadiis ka sheekeynaya saddexda qof ee naarta ugu horgelaysa. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey inuu yidhi: maalinta qiyaamaha waxaa la keeni doonaa saddex qof. Qofka ugu horreeya waa shahiid, nin ku geeriyooda jidka Rabbi. Hadda waa shahiid. Ilaahay baa weydiinaya: maxaad soo samaysay? Wuxuu ku jawaabayaa: waxaan ku dagaalamay jidkaaga ilaa aan kasoo shahiiday. Laakiin Rabbi waxa uu ku leeyahay: waxaad u dagaalantay si lagu dhaho waa geesi, waana lagu dhahay, naarta ayaana lagu tuurayaa. Qofka labaad waa nin maalqabeen ah. Wuxuu bixin jiray sadaqooyin badan, masaakiinta ayuu quudin jiray, mashaariic khayri ahna waa uu samayn jiray. Rabbi ayaa isagana weydiinaya oo ku odhanaya: maxaad soo samaysay adduunkaagii? Wuxuu ku jawaabayaa: Rabbiyow, waxaad isiisay hanti badan, anna waxaan ku bixiyey waddo kasta oo aad jeceshahay. Laakiin Ilaahay waxa uu ku leeyahay: waxaad u bixisay si laguu dhaho waa deeqsi, si laguu dhaho waa deeq bixiye. Isagana naarta ayaa lagu tuurayaa. Qofka saddexaadi waa caalim cilmi badnaa. Wuxuu bartay cilmiga, dadka ayuu baray, Qur-aankana si joogta ayuu akhrin jiray. Ilaahay baa ku leh: maxaad soo samaysay adduunkaagii? Ninkii wuxuu ku jawaabayaa: Rabbiyo, waxaan bartay cilmiga, dadkana waan baray, adiga dartaa baan u samaynayey, Qur-aankana habeen iyo maalinba waan akhrinayay. Ilaahay baa ku leh: waxaad cilmiga u bartay si laguu dhaho waa caalim, Qur-aankana waxaad u akhrin jirtay si lagugu yeero waa qaari, waana lagugu yeeray. Naarta ayaa lagu tuurayaa isagana. Waa xadiis cajiib ah, casharo badanna ku duugan yihiin. Niyadu waa shayga ugu khatarta badan. Niyaddu ma ogaan karo nebi lasoo diray iyo malag midna, keliya waxaa arki kara Rabbiga og waxa qarsoon iyo waxa muuqdaba. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa la weydiiyey in u dagaalamay qabiil dartiis, wuxuu yidhi waa ahlunaar. Nin u dagaalamay geesinimo, wuxuu yidhi isaguna waa ahlunaar. Iyo nin u dagaalamay Ilaahay dartiis, wuxuu yidhi isaguna waa ahlu janno. Camal walba oo aad samayso waa inuu ahaado Ilaahay dartiis. Casharka ugu weyn aan ka qaadanayna xadiiskan, sidee bay tani ku dhacaysaa? Saddexdan qof camalkoodu ma xumaa? Waa maya. Dagaalku waa camal wanaagsan, kaba sii fiican markaad ku dhimato shahiidnimo. Laakiin markay dadka ku arkayaan inaad shahiid tahay, laakiin niyadaadu ay ahayd wax aanan halkaas gaarsiisnayn, wax walba waxay noqonayaan khasaaro. Sadaqadu waa camal wanaagsan, barashada iyo baridda cilmiguna waa camal wanaagsan, laakiin waxa xumeeyey camaladaas aadka u waaweyn ee wanaagsan waxay ahayd niyadda. Camalkooda waxay u sameeyeen si ay u helaan ammaan iyo magac adduun. Intii ay noolaayeenna way gaareen hadafka ay ka lahaayeen oo waa la ammaanay, magacna way ku yeesheen, laakiin aakhare waxba ugama horreynin, ileen dadaalkooda mirihiisii waxay gurteen intii ay noolaayeenba. Niyaddu waa sirta u dhexaysa addoonka iyo Rabbigiisa. Waxa ugu yaabka badan ee niyadda ku saabsani waa in aanay jirin cid aragta marka laga reebo Rabbi. Dadku waxay arkaan muuqaalkaaga, waxay maqlayaan hadalkaaga, waxayna arkayaan camalkaaga, laakiin waxa qalbigaaga ku jira ma oga cid aanan ahayn Ilaahay. Sidaa darteed qofku wuu khiyaami karaa dadka oo dhan, laakiin ma khiyaami kara marna Rabbigii abuuray. Istustuska ama waxa loo yaqaano riyaagu waa cudur dilaa ah. Istustusku waa inaad camalka u samayso si dadku kuu arkaan ama ay ku ammaanaan. Waxaa laga yaabaa inaad masaajid dhisto ama aad quudiso boqolaal qof ama aad soo jeediso muxaadarooyin qiimo badan, laakiin haddii ujeedadaadu noqoto ammaanta dadka, ajarkaaga waxaad ku qaadatay adduunka, aakhirana waxba kaagama horeeyaan. Salafkii hore waxay ka cabsan jireen istustuska ama waxaa loo yaqaano riyaaga in ka badan inta ay ka cabsadaan dembiyada. Sababta waxay ogaayeen in dembiga laga toobad keeni karo, laakiin riyaagu wuxuu baabi'iyaa camalka oo dhan. Cabdulaahi ibnu Muxayriis oo ahaa sheekhii Maka, maalin wuxuu soo galay dukaan si uu dhar ooga iibsado. Nin ayaa yidhi: kani waa sheekh weyn, waa muxadiskii iyo faqiihii Maka ee qiimo dhimis u samee. Ibnu Muxayriis wuu xanaaqay, maradii buu iska tuuray isagoo leh: waxaanu wax ku iibsanaynaa lacagteenna ee wax kuma gadanayno diinteenna. Kadibna wuu baxay. Ku dadaal in camalkaadu noqdo Ilaahay dartiis. Ilaahay wuu aqbala camal haaf ah, laakiin marna ma aqbalo niyad aan dhammaystirnayn, niyad aanan khaalis ahayn. Camalku hadduu si un u nusqaamo laakiin niyaddiisu fiican tahay, Ilaahay dartiina tahay, niyadaasaa kabaysa camalkaas. Laakiin hadduu camalku dhammaystiran yahay, aadna loogu dadaalay, laakiin niyaddiisu xun tahay, wax kama jiraan buu noqonayaa. Gunaanadkii, qof kastoo camal wanaagsan sameeya waa inuu mar kasta qalbigiisa baaro. Isweydii: camalkan yaa u qabanaysaa? Alla dartii mise dadka dartood? Xusuusnowna, Alla waxa uu eegayaa qalbigaaga ka hor inta uusan fiirin camalkaaga.
Camal badan keliya kuma badbaadinayo, waxaa ku badbaadinaya waa camal wanaagsan oo ay la socoto niyad daacad ah. Allow naga yeel waa camalkooda adiga dartaa u sameeya, niyadooduna daacad ku tahay. Allow qalbiyadeena nadiifi, camaladeennana naga aqbal. Fii amaanillah.